الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Gudoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha qeybta gobolka Bari, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan dowladda Puntland ee TPEC, maayaradii hore iyo siyaasiyiintii hore, bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhallinyarada, haweenka, odayaasha, culummada, ciidamada oo ayaga laftigeeda meeshan aan caawa aan ku shirayno runtii sugaya amniga, iyo saxaafadda oo aad ogtihiin doorka ay runtii noo hayaaniin xilligan oo aan rabno inaanu wakhti taariikhiya aan ku tallaabsano. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa u mahad celiyo bulshada degmada Ufayn iyo inta ku xeeran sida ay u soo dhoweeyeen ugana qayb qaateen diiwaangelintii, soo dhoweyntii guddiga, wada shaqayntii dimuqraadiyadda sidii hore loogu kaxayn lahaa. Runtii halakan kulankan caawa wuxuu xoogga saarayaa oo halakan isugu keenay bulshadii Ufayneed, haween, dhalinyaro, odayaal, culumo iyo intii waxgarad iyo aqoon-yahan ahayd oo degmada ahayd. Kulankan muhiimaddiisu waxay tahay in aynu ka wada hadalno sidii loo dardargelin lahaa arrimo ay ka mid yihiin diiwaangelinta, arrimo ay ka mid yihiin sidii Puntland ay ugu tallaabsan lahayd dimuqraadiyadda, ururada dhallinyarada ama dhallinyarada iyo haweenku siday uga qayb qaadan lahaayeen codbixinta. Waxaan rabaa inaan halkan u sheego wejiyada quruxda badan oo halkan fadhiya oo dhallinyarada u badan, sida halkudhigga u ah guddiga oo layna yidhi codkaagu waa xaqaaga, codkaagu waa mustaqbalkaaga. Waxaan ognahay dhallinyarada Puntland meel walbay joogaan inay runtii ku jiraan dhallinyaro karti badan, dhallinyaro aqoon badan, dhallinyaro waxgarad ah, dhallinyaro caqli u saaxiiba, dhallinyaro runtii karti iyo awood haya, laakiin waxay muddo la'aayeen meelay ku soo bandhigaan, matalaadoodii baa ciriir gashay. Waxaan rabnaa fursadda uu guddiga doorashaduna siiyey, fursadda dowladda Puntlandna siisay, fursadda wakhtiga iyo nasiibkuna siiyey oo dad badan aysan helin, dhallinyaro iyo dhammaan shacabka degmada reer Ufayn iyo dhammaan shacabka reer Puntland inaanu ka faa'iidaysano. Haddaan nahay dhallinyarada, inaan diiwaangelinta ugu horeyno, inaanu meelaha inaanu ka sheegin waxyaalo runtii aan hagal daacinaya sidii uu waddankan u horumari lahaa. Dhallinyaradu ugu horeyso, dadkan aad ugu yeedhaaniin inay isdiiwaan geliyaan, xilliga codayntana inay codeeyaan. Kulankan caawa olole maaha, laakiin waa inaan iswaraysanno. Guddiga wakhtiga ugu badan qaadan doona. Waxaan rabaa haweenka oo runtii laftigooda aad og tihiin inay yihiin kuwii ay xilligii burburka dowladda Soomaaliya ku badbaaday, Puntland ku badbaaday, horumarkeenna qayb ka ah, shaqo badan haya, hooyooyina wax badan haya, xitaa dowladda iyo arrimaha horumarka ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa sida uu hadaayo sheegay guddoomiyaha guddiga TPEC ee Ufayn, guddigu waxay ilaaliyeen matalaadda dumarka, xeerar, anshax iyo qaab loo raacayo u sameeyeen. Ma rabo inaan guda galo, laakiin waxaan rabaa haweenka inaan inii sheego: haddii aad rabtaan inaad matalaadiina heshaan, haddaad rabtaan inaad xaqiinna heshaan, haddaad rabtaan Puntland inuu isla xisaabtan ka dhaco, haddaad rabtaan nin intii waraaq loo soo qoray, maalinta waraaqda loo soo qoray idinku dambayso, dib dambe idinku soo noqon, afka inii taaga, gaari idinku dhaafa, gaari markuu wakhtigu ka dhammaadana inii yimaada, haddaad rabtaan nin, waxaad samaysaa nin tirada ugu badan inay haweenku isdiiwaan geliyaan, si haween markay isu soo sharaxaan ay haweenku cod u helaan, dhallinyaradu cod u helaaniin, aqoon-yahana u soo baxaan, dalku isu beddelo, horumar loo gaaro, Puntland u socoto, hayaan iyo horumar la gaaro, aynu asaageen iyo dadka inala mid ah oo aynu 20-ka sano rabnay inaynu meesha gaarno, riyadeedana aynu gaarno. Annaga haddaan nahay bulshada rayidkaa, shaqadan gobol walba waa u tagnay, waana wadaynaa. Guddiga runtii doorashooyinka oo runtii aan ku ammaanayno oo habeen iyo maalin iyo subax iyo duhur iyo maqrib midna aan intaan ka ogahay aan seexan oo intaa taagan oo dadaalaya oo weliba aad u ilaaliya inay khaladaad galaanin inta annagu aan hadda annagu aanu ka aragnay. Waxaan rabnaa degmada Ufayn shacabka, bulshada rayidka, ama ha noqdeen haween, dhalinyaro, odayaal, in lala shaqeeyo.
In loo fududeeyo in aynu diiwaangelinta ka qayb galno. Waxaad ogaataan qofkaan maanta isdiiwaangelin yuusan hadhow dowladda eedayn, yuusan hadhow guddiga eedayn, yuusan asagu iscanaanan, yuusan hadhow si kale cuqdad u qaadin. Maanta fursad baa haysataan, maanta waqti baa haysataan, maanta waa waxay inii tahay maalin 58 sano ka hor sidan oo kale codbixin iyo diiwaangelin iyo waxaa la isugu imaanaya. Waxaynu nahay dowlad 20 sano jidhay. Waxaan rabnaa shacabkan uuna hore u socdo. Anigaa idinka mid ah oo raba codkayga iyo matalaadeedu meeshaan raba inay gaadho. Qof walbo inala mida waa muwaadin, cod bule. Waxaan idinka codsanayaa sidaa halka u soo buuxiseen, sidaa saaka u soo buuxiseen meeshii, in labada isbuuc oo guddigu shaqada badan hayaan inaad u soo wada baxdaan. Yaan layna gaadin. Waxaa laga yaabaa markii hadhow diiwaangelintu soo baxdo, haddii degmada Ufayn tiro badan iska diiwaangeliso, la dhaho reer Ufayn sidaan moodayna maaha, waa dad badan, waxaana hadhow ku heshaan ilaa diiwaangelinta kaar baa layna siinayaa. Waxaa laga yaabaa haddaa yaraataa in la dhaho reer Ufayn sidii la moodaayo maaha, waa yaraatay. Bahasha meelo badan ka fiiriya, dhuuxa, waxa weeye ma garatay, wakhti siiya. Waa ka xumaa inaa idinku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo intii aad halkan aad sugayseen oo wakhtiga aad fadhideen, laakiin haddaynaan isku dulqaadan, haddaynaan isku samrin, haddaynaan is-aqbalin, haddaynaan isdhegaysan, haddaynaan guddiga iyo shaqada ay noo wadaan ee inaannu qayb kala noqonoo meel walba la tegin, waxba inoo socon maayaane. Shaqadaas waxa weeye waa wadaynaa, guddiga waa la shaqaynaynaa, innagay inagu taagan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa haweenka iyo dhallinyarada gaar ahaan, si aa matalaadiinna u heshaan, si aa xaqiinna u heshaan. Waa mar labaad baan idinku celinayaa inaydin nasan, labada isbuucna aad diiwaangelinta ka qayb gashaan. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin, waa sharfan tihiin, waa mahadsan tihiin.